Ciddii u horreysay xataa aqoonta maadiga ah horumar ka gaadha ee cilmigaa asalka u ahayd waxaan dadka muslimiinta. Waxaa soo martay caalamka iyada oo jaamacadaha culuumta maadiga lagu dhigto ee dhulka islaamka ku yaalla ay yihiin arqa aljaamicaat, jaamicaadka ugu sarreeya ugu horumarsan, oo boqorada Yurub ka taliya caruurtooda ay muslimiinta iyagoo baryaya weliba oo istictaaf samaynaya, beerlaxawsi, hadiyado badanna soo raacinaya, idhahdaan jaamicadiina noogu dara aqoontaasi si aan wax uga helno. Bal diin lislaam albaab kastoo wanaagsan dadka way u furaysaa inay shaqaystaan. Bal culamaa lislaam waxay kutubta ku tansiisiyeen iyagoo adilada u daliishanaya culuumta maadigaa ee nafci dunyawiya le barasheedu inay tahay fardu kifaaya, oo muslimiinta cilmiga caafimaadka, cilmiga dhismaha iyo kuwa lamidka ah, in muslimiinta dhexdooda laga helo in ugu filan oo taqaanaa inay faraltay, oo muslimiinta o dhami hadday baran waayaan inay iska daayaan, intii barashadeedu ay suurtagalka u ahayd inay noqonayaan aathimiin, kuwa dembaabay. Qodobka labaad, waxaa lagaa dhaadhicinayaa umuuraha o dhan inaad ku eegto binadra maadiya, oo maadada iyo adduunyadu ay noqoto micyaaru alxaq wa micyaaru macrifati alkhata'i min asawaab, miisaanka xaqa lagu garto ee waxa saxda iyo waxa khaladkaa lagu kala sooco. Waxaa kaloo qalbiga dhalinyarta muslimiinta maanta lagu disayaa iyada oo wasaa'il badan loo soo marayo in quluubtooda lagu weyneeyo alxadaara algharbiya, oo imbihaaru ku dhaco inay la fajacaan oo ay suuxiba gaadhaan xadaaradda iyo horumarka reer galbeedku maanta ay gaadheen marka loo sawiro ama looga sheekeeyo technolojiyada ay gaadheen, dhaqaale ay haystaan, culuumta, ikhtishaafaadka, waxa in looga sheekeeyo, waxaasaa quluubtooda lagu weyneynaya. Dabeetna dhalinyartii muslimiinta waxaa lagu odhanayaa ma doonaysaa waxa inaad gaadho? Muslimiintu waxay la horumari lahaayeen waa diinta. Diinta hadday mar hore meel iskaga tiirin lahaayeen, sida yadaasay xadaara iyo taqadum ay la iman lahaayeen, horumar iyo tatawur xagga nolosha ah. Faqrigan iyo baahidan iyo horumar la-aantan diinta ugu wacan. Haddaad diinta iska tuurtaan waad horumaraysaa. Waxay inooga dhigayaan waxa iyagu horumarka maadiga ay ku gaadheen inuu yahay diin la-aan iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii fiicnaa oo ka baaba'ay. Taasina waa been qayaxan weeye. Waxaa loo yaqaano aqoontu waa qori isu dhiib. Ciddii u horreysay xataa aqoonta maadiga ah horumar ka gaadha ee cilmigaa asalka u ahayd waxaan dadka muslimiinta. Waxaa soo martay caalamka iyada oo jaamacadaha culuumta maadiga lagu dhigto ee dhulka islaamka ku yaalla ay yihiin arqa aljaamicaat, jaamicaadka ugu sarreeya ugu horumarsan, oo boqorada Yurub ka taliya caruurtooda ay muslimiinta iyagoo baryaya weliba oo istictaaf samaynaya, beerlaxawsi, hadiyado badanna soo raacinaya, idhahdaan jaamicadiina noogu dara aqoontaasi si aan wax uga helno. Muslimiintu markay halkaa marayeen iyagu hargay xidhnaayeen, kaana libaasuhum aljuluud, dad waxay ahaayeen sida dugaag oo kale u nool. Aqoontan maadiga ahina sideeda mid la kala xiga maaha, gaalkuna uu baran karaa, muslimkuna uu baran karaa. Hadday muslimiintu iyagu kadib dhaceen, maaha taa macnaheedu inay diintoodu taasi ay fartay, bal diinulislaam albaab kastoo wanaagsan dadka way u furaysaa inay shaqaystaan. Bal culamaa lislaam waxay kutubta ku tansiisiyeen iyagoo adilada u daliishanaya culuumta maadigaa ee nafci dunyawiya le barasheedu inay tahay fardu kifaaya, oo muslimiinta cilmiga caafimaadka, cilmiga dhismaha iyo kuwa lamidka ah, in muslimiinta dhexdooda laga helo in ugu filan oo taqaanaa inay faraltay, oo muslimiinta o dhami hadday baran waayaan inay iska daayaan, intii barashadeedu ay suurtagalka u ahayd inay noqonayaan aathimiin, kuwa dembaabay. Marka qofkan muslimkaa waxaa suurtagal u ah isagoo islaamnimadiisa haysta, isagoo Ilaahay caabudayo, diintiisa ku toosan oo ku dhaqma, Dowladaha islaamku iyagoo shariicada islaamka isku xukuma, haddana taqadum maadiya iyo xadaara inay gaadhaan. Tusaalaheeduna hore ayuu usoo maray dadka muslimiinta ah. In diin laga tagaa ma aha waddada loo maro xadaaro iyo taqadumkan maadiga iyo culuumtan waxa weeyaan dunyawiga ah, iyo in akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo dhaqanku uu baaba'o. Lakiin saasaa dhalinyartii maanta laga dhaadhicinaya. Waa nadra qadiima inuu qofku miisaanka ka dhigo inuu isagu adduunye haysto, dadkan ka soo horjeedaana inaanay adduunye haysan. Fircoon wuxuu Nebi Muuse ku lahaa waad garanaysaan. Muxuu lahaa Fircoon? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Nabiy llaahi Muuse muxuu hayaa buu lahaa? Masar oo dhan anaa boqor ka ah, anay webiyadu iyo hoos qulqulayaan. Wax hoos buu u eegayay. Nabiyullaahi Nuux waxay ku lahaayeen qoomkiisii: an nu'minu laka watabacaka alardaluun. Alardaluun maxay uga jeedaan? Dad dhaqan xun baa? Maya, waddadan waxba haysan oon adduunye haysan oo cilmi adduunye aan garanayn baa ku raacay. Ma iyadoo kuwaas kula socda, yani taasaa u daliila inaanad waxba islahayn. Qowmu Caad, man ashaddu mina quwa soomay lahayn, iyo naga xoog badan ayay lahaayeen. Dhismayaashoodii iyo xooggii jirhkooda ayaa cajab keliyey, taasay ka dhigeen daliil tusinaya xaqnimada waddada ay ku socdaan.